Jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ku dhawaaqidda baarlamanka cusub ee Jubbaland kulan ay ku qabteen dhismaha xafiiska jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Minneapolis. Wariyahayaga Maxamuud Dulyadeyn ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, warbixintanna inooga haya.
Xaflad ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa si rasmi ah lagu shaaciyey Arbacadii xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka Jubbaland, isla Arbacadiina lagu dhaariyey goobtii. Haddaba jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota, oo ah midda keliya ee xafiis ku leh gobolkan, oo uu horkacayo wakiilka Jubbaland ee North America Cabdiwahaab Maxamed Daahir, ayaa isugu yimid kulan ay ku taageerayaan xulidda baarlamaankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa xafiiska Jubbaland ee Minneapolis. Waxaana la jooga dhammaan jaaliyaddii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, guddoomiyihii, gabdhihii. Waxaan iskugu nimaanay in aan shucuurtanada muujino. Shalay toole, sidaad wada ogtihiin, waxaa maaragtay la dhammaystiray baarlamaankii oo la dhaariyey. Runtii waa arrin aada loogu farxo. Waxay soo socotay in muddo ah, waqti dheer ayaana maaragtay la geliyey in ay suurto gasho arrintani. Waxaan leenahay dhammaan guud ahaan jaaliyadda reer Jubbaland ee North America, waxaan dareemeynaa runtii reyn reyn, farxad iyo maaragtay mid aan la koobi karin oo ah rajo weyn weeyaan in maaragtay maanta ay Jubbaland dhammaystirmatay. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya dhib badan bay soo martay dhowr iyo 20 sano ah. Waxaana keenay waxay ahayd khilaafaad. Khilaafaadka in laga fogaado, ay isku duubmaan baarlamaanku, is aaminaan, dantooda u midoobaan, ay maaragta ka shaqeeyaan danta masaalixda ummadda inay ka shaqeeyaan, midda diinta inay ka shaqeeyaan, midda dalka inay ka shaqeeyaan, cadowgooda ay iska kaashadaan ayaan kula dardaarmaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasr Baynax. Waad salaamaya islaamta islaamka. Aniga oo ku hadlaya gabdhaha jaaliyadda magacooda Jubbaland ee jaaliyadda Minnesota, waa idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay sida maamulka shalayta uu dhacay oo farxadda leh, aadna waanu soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ii tahay maalin farxad leh, aniga oo ku hadlaya magaca odayaasha Jubbaland. Waxaan tahaniyad qalbisan niyadii ku dheehan tahay u dirayaa baarlamaanka, xukunka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismihii baarlamaanka ee Jubba. Waxaan kaloon ammaan u dirayaa dadkii noo suuro geliyey in aanu halkan ka hadalno, sida xafiiska jaaliyadda madaxdiisa, warbaahinta ama ragga sharafta leh ee ka soo qayb galay. Dhammaan waan ku mahadnaqayaa jaaliyadda. Waxaan farayaa inay hawsha sidan ay hadda u wadaan si kasii fiican weliba loo sii wado. Annagoo odayaashii Jubba ana taageero buuxda ayaan idinkana idinla garab taagana. Baarlamaanka la dhisay waxaan ugu ducaynayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda guta, dib ugu fikira dhibaatooyinkii ay Jubba soo martay, niyadda ku haya, isku daya in ay ka saaraan qabiil, ka saaraan, ku bedelaan wadajir, wax kororsi, isu soo jiid ummadda iyo barwaaqeyn Jubbaland. Ilaahay baa barwaaqeeye, dadkii ka faa'iideysan lahaa in unbaa loo baahan yahay.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay wax yar aan la hadalno xubnaha baarlamaanka ee la dhaariyey. Runtii xildhibaan hawshuu qabanaya waa hawl adag. Dhammaan xubnaha maaragtay baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa walaaladana sidii maaragtay loo soo doortay, maaragtay looga soo doortay degmooyinkooda, sidii maaragtay loo aaminay, sidii maaragtay waqtiga loo geliyey, iyadoo markaa iyada lagu xisaabtamahayo qualitiska ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin iyo experienceka ay leeyihiin, in aysan annaga rabitaankanaga hoos uga dhicin oo ay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u adeega.
U tura, u naxariista, kana fogaada wax kasta oo maaragtay keeni kara khilaafaad, ka fogaada wax kasta oo keeni kara burbur. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya dhib badan bay soo martay dhowr iyo 20 sano ah. Waxaana keenay waxay ahayd khilaafaad. Khilaafaadka in laga fogaado.
Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America, Axmed Baraki, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, sheegayna kulan ay dhowaan qaban doonaan.
2 sano ka hor ayaa calankaasi maalinkii la saaray, madaxweynuhu la doortay, cabinetkii la dhisay ayaa farxaddan farxad lamida na soo martay. Maantana qodob dastuuri ah oo ku qoran dastuurkii Jubbaland ayaa dhammaystirmay, dowladdanaduna way dhammaystiran tahay. Waan aad baan u faraxsannahay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka reer Jubbaland in aan xaflad weyn oo aan ku maamuusayno kuna soo dhaweyneyno arrintii shalay dhacday ee baarlamaanka lagu dhaariyey aynu qaban doonno maalinta Sabtida ah, ay ka dhici doonto downtown Minneapolis, hotelka weyn ee Grand Hotel, saacaddu markay tahay 6da galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimo. Jaaliyadoo dhanna aan rabno inay nagala soo qayb gasho, aana ku tusno taageerada aan muujin doono aynu ku garab istaagannahay gobolkanaga. Ugu dambeyntii, waan u hambalyeynaynaa dhammaan baarlamaanka cusub, xubnaha cusub ee baarlamaanka ah ee 75ta ah ee shalayta la dhaariyey, weliba yeeshay guddoomiye kumeel gaar ah ama afhayeenka baarlamaanka, aniguna ii ah sharaf weyn oo ah adeerkay Sheekh Cabdi Yuusuf. Waan soo dhaweyneynaa, waan u hambalyeynaynaa.
Baarlamaankan Jubbaland ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gobolkan Minnesota dabcan, waxaana la daalacan doonaa dadaalkooda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis.